Hoyaan kasii wada. Waxaa waaye xerta inay ku dadaalaan cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, mucalimiinta ay ku dadaalaan Qur'aanka Kariimka ah baridiisa iyo tarbiyada kutaabta, dadaal oo run ah oo kama dambaysa. Intaas inshaa Allahu tacaala aan soo jeedihayaa, taas aana ku ducayhaa inshaa Allah. Haddii Qur'aanka lagu dadaalo oo cilmiga lagu dadaalo oo dikriga iyo muxuu ahay wadaa'ifta diiniga iyo Qur'aan lagu dadaalo, waxaa la gaaraa aakhira iyo adduunya. Axmed Aqboobay warkiisa waxaa ku jira in Ilaahay ducadayna aqbalee, ducada aqbalkeediyaa la gaarayaa. Habeenkii dhafarka ah ee masaajidka lagu soo jeedaayo 8 saac iyo 9 saac in masjidka Ilaahay la camiro, malaa'igta Ilaahay muxuu malaa'igta Ilaahay cibaadigeedahe ay Rabbigay ay u geyso khayrka iyo kasooda muxuu ahay masaajida. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Taas aan rabaa inay noo ahaato ballan aan laga bixinin oo la rumeeyo. Aakhiru zamaanka dhibki waa batay, waxaa looga hortegi karaa in khayr ku bato. Marka qaraabadaas guud aan ayaantaan khayrka inaan soo jeediyo aan aad iyo aad aan u rabi jiray. Saasaan isku ognahay, saasaan idiin dardoormaa, saasaan idinku adadkayhaa. Idinkana hee hoosata dayduqowda wax ma qaban kartee, kugu fuliya arrintaas ee aakhiraya adduunya ku yimaano Allah idinka dhigo. Sheekh Cabbaasoo waxaa rabaa, waxaa la yidhi waaxidun ka alfun ka ufin aa la dhihi jiray, hal qof oo 1000 qofood lamida. Waxaan rabaa macalimiinta, xerta, mashaa'ikhda kulligooda, qof kastoo kamida, ganacsatada, qof kastaba inay noqoto 1000 qofood oo kaleetood inay noqotaa rabaa. Qof kastoo nagamiduhu inay 1000 qofood ku qiimo noqoto, sidaasaa rabaa. La maqla?
Si fiicana loo maqlaa insha Allahu tacaala. Xertuna maaragtay dhegaheedu warkaas ku dhaca, halaan maqlayn ma laha, waana aqbalaynaa insha Allah.
Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala inaan waxba naga foontoobin oo qof la arkaahiba waxay kusii jeedo Ilaahay u barakeeyey, ku najaxday, ku guulaysato, nasiibkeena Allah ka dhigo. Waxaan marka u dabamaraa ziyaartan tirada badanne oo dhulka joogteen markii loo fiiriyo cajiib ah, gariib ah. Waxaa waaye Ilaahay horta ha idinka aqbalo.
Aamiin.
Aniga hadda kaynin awoodda xertaynana waa ogahaye, waa munaasaba uma aha intaas. Waxaa waaye in diinigu soo qaadoo suurowda. Ayaan hore markaad dhegeyseen xertaa la kala fasaxay, aan u maleeyay inaad arrintan aada qabdeen. Marka juhdi badan, juhdi badanaad bixiseen, dadaal badanaad bixiseen, ee Ilaahay ha idinka ammaan mariyo. Waxaa ayadana cajiib leh midi lakala dhaqaaqo kala maqan yahay, xasuusta lees xasuusahayo iyadana lama ilaabaan waaye. Marka taas waxaa waaye iyadoo runtu ay tahayo shanta salaadood salaad eribtaada aanan horta u ducaynin inaan dukana u malay maaye, laakiin haddana uuntana waxay igu sii kordhaysaa xasuus hor Allah iyo maxabo ziyaado ah iyo maaragtay isku xiraashadaas iyo maaragtay tamar aan dhaqaalo aan markiisa lalahayn in laysku kallifo. Waxyaabaha aan jeclaa jira waayo oo naftaan ammaana bisuu waaye in la khilaafo oo lala dagaalamo oo wax ku adadag lagu qasbo waxyaalihii shareecaduna farta waayo. Aniguna aan aad iyo aad u darti jiray dadkaynuna inay ku tarbiyoobo. Marka taasna duca khaas ahay leedahay. Aakhira adduunya horta muraadkiina Allah sahlo.
Aamiin.
Haddana waa sidan dhaqaalaha lagu dadaalo, waa ta aan lahay maal badan oo mubaaraga. Akhwaankeena meelay joogaanna midigtooda hib Allah ka siiyo.
Aamiin.
Sida cilmiga Qur-aanka aan ugu ducay jirnay oo kale aan ayaantaa dhaqaalaha ugu ducaynaa. Marka akhlaaq wanaagsan iyo cilmi naafica, Qur'aan naafica, maal naafica, aqoonta maadiga oo naafica Ilaahay ha idinka dhergiyo. Aqoonkoo dhan meel kasta Allah ka dhergiyo.
Aamiin.
Beledkana beledu aamin Allaha ka dhigo. Baaska ku jira Allah kii soo socdana Allaha naga celiyo.
Aamiin.
Marka waxaa dirilaaya muxuu ahay xaq iyo baatil, islaam iyo kufri, bidca iyo sunno, dagaaladii kala duwanaa ka badata aakhiru zamaane. Ahli xaq Allaha naga dhigo. Xaqa kuwii ku noola ku dhinta Ilaahay ha naga dhigo. Cumrigiina Allaha zaa'iyo, akhwaanka cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadkaana siiyo, midnimadooda iyo abadooda iyo isgarabsigooda iyo iskaashigoodana Allaha ziyaadiyo. Kii qiyaamadaana Allaha ka dhigo. Wadaado awliye Allah khayr oo kuwa haddaan Qur-aanka soo fara ay ka mid yihiin aa jamaacada u duceeya. Waxba laha ziyaarooda mahaina. Meeshaan waxaa ila jooga wadaad waayeela oo 10 sano khalaawa ku jiray ee intaas ibni aadam aan arkinin ee jilaha asaga iyo bahaluhu ay isla noolaa jireen. Jamaacadu u duceeyaa, waxba lahow ziyaadaa intaasiiba kuwo kaleetoodaa jira. Marka saasaa kor looga dadaalo haayaaye, ducada haddaan dadaal lagu darinin bifaktari mayso oo dadaalka hala ziyaadiyo. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, Allahna idinka aqbalo. Waxaase zamankaa yaraaday, amnigiyaa yaraaday, ee Ilaahay ammaan wadankayna Allah ka dhigo. Akhwaan kuma horjeedo dhanna ammaan Allah ku siiyo.
Aamiin ya Allah kariim.
Istiqraar iyo tumaaniina Allah idin siiyo. Jeerta tirada badan haysteen Ilaahay ha idinka aqbalo. Aakhira iyo adduunyadooda Allah idinku siiyo. Aakhira adduunya Allah idinku siiyo. Waxaa waaye anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay ayaa ballan qaaday wixii sadaqahoo la bixiyo oo habka sharcigaa lagu bixiyo, Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu khaliif yeelaye. Allah idinku yimbaaro wixii kow laga soo qaado kun Allah ku bedelo.
Aamiin ya Allah ya kariim.
Gacmihiina Allah buuxiyo. Horta waxay ku gadato danahooda kaleetood ay ku samaystaan. Ilaahay ha uu sahlo ganacsatadeenna qaal badanoo mubaaraga oo ammaan Ilaahay ha siiyo. Inta horta u kaalmeynaysa iyo mucalimiinta iyo dugsiyaalka inta u kaalmeehaysana Allah u kaalmeeyo, khaas ahaan eedaha oo horta ay ku jilan tahay. Ilaahay diin iyo deeq iyo dad maasha Ilaahay ha ka darjiyo.
Aamiin ya Allah ya kariim.
Marka warka waxaan ku soo gaabihaynaa guuleysta insha Allahu tacaala. Muxaadarada oo khamiistaana ha lagu dadaalo, muxaadarada khamiistaana ha lagu dadaalo. Dhalinyarta waxbarahaayana fadhigeedahe akhlaaqda iyo tarbiyaynta iyo zamanka dhibka jira ayakana ha la fahamsiiyo, ha ku fikiraano. Araga Ilaahay waaweynkeeda lama kala gaari karo, laakiin dhulkama hadhilaon ka joogna aalaheeda nawaaxideeda iyo tuulooyinkooda ah sidii ay ku toosi lahaayeenoo dad muslimiin ah oo xaqa haysta baatilkana ka hortaga sidii ay ku noqon lahaayeen. Dhalinyarta ha la fahamsiiyo, xaqa caadadana ha loo gudbiyo.
Insha Allahu tacaala. Waa yahay, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo.
Waayahay, marka dhammaantiina waa idin salaamaynaa. Ducaada telefoonka laguma dhamay karee, asiiba oo yaantaan soo wadaynaa. Ilaahayna hana aqbalo, saasaana isku wadacaynaa. Ilaahay muraadkeena muraadkii muxuu ahay akhwaankooda Ilaahay ha sahlo. Sidaad jeceshihiin iyo kasiican Allah idin sameeyo. Dad iyo deeq iyo diin naafica Allah idinka dhergiyo. Darajo weyn Ilaahay agtiisa ah Allah idin siiyo, aakhirada adduunyada caafimaad iyo caafi iyo cibaado badana iyo caqiido saxiixa Allah idin siiyo. Wixii la qabtana wax la mahadiyo Ilaahay agtiisa laga aqbala Allah ka dhigo. Tawxiidkana Allaha nagu dilo, nabiga Allaha na jeclaysiiyo, maxabatullah iyo maxabat Rasuulka Allah nagu arzuqo, mutaabacada nabigana Allah idinku arzuqo, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salli wasallim.
Waxaanan kuwa ku dayda ee raaca Allah idinka dhigo, ikhwaankeenoo dhan Allah ka dhigo. Saasaana isku ognahay. Ilaahayna nabad ha isugu keeno wadankiyo nabada, annagoo nabada Ilaahay ha isu keeno. Abaar iyo aanfo iyo col iyo cuduroo badda Allah idinka bajeeyo, martaynoo dhanna Allah ka najeeyo. Waxa oo la sheegayo beledka iyo bari meelaha ku jira oo muxuu ahay dadka cadowga oo diinta iyo dalka iyo dadka ku cadowga xiriirka ladana Allah soo hanuuniyo, kii hanuuni waayana Allaha saaro, Allaha ka bixiya waddankeenaan leenahay. Dhibka oo la rabo, diinta oo la rabo, oo ummadeena oo la rabo, asaga muxuu ahay Allah ku geeyo ku khaas yahaan leenahay. Tawxiidkana iyo toobadana Allahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum.